Macalinka Liverpool ee Klopp ayaa ka tegi doona Liverpool dhammaadka xilli ciyaareedkan. Klopp oo ka mid ah tababarayaasha ugu guulaha badan Liverpool ayaa ka tegaya naadiga dhammaadka xilli ciyaareedkan, isaga oo sheegay in ay tamartii kasii dhammaatay. "Waan jecelahay kooxda gebi ahaanba, wax kastaoo ku saabsan kooxdan. Waxaan jecelahay wax walba ku saabsan magaaladan. Waxaan jecelahay wax walba ku saabsan taageerayaasha. Waxaan jecelahay wax walba ku saabsan shaqaalaha," ayuu waraysi uu siiyey website-ka Liverpool ku sheegay sidan. "Laakiin in aan qaato go-aankan waxay ku tusinaysaa in aan ku qanacsanahay in aan ka tago naadiga, waayo waxaan dareemayaa inaanan hayn tabar aan shaqada kusii wado," ayuu mar kale u sheegay waraysi uu bixiyey. Ku dhawaaqista naxdinta leh ee 56 jirkan ayaa kusoo beegmaysay xilli Liverpool ay gaartay finaalka League Cupka Arbacadii iyo xilli kooxdiisa u tartamayso afarta koob, islamarkaana ay ku fadhido kaalinta koowaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League-ga. Macalin Jurgen Klopp, macalinka Liverpool, ayaa 2019-kii Liverpool kula guuleystay UEFA Champions League-aha. Macalinka Liverpool Klopp ayaa 2015-kii kusoo biiray Liverpool, isagoo markiiba ay u fududaatay inuu Liverpool kula guuleysto Champions League-aha. Sanad kadib, riyo ay Liverpool muddo 30 sano ah ku taamaysay ayuu u rumeeyey. 2020-kii ayuu kula guuleystay Premier League ugu horreeyay muddo 30 sano ah kadib. Macalin Klopp ayaa Liverpool u hibeeyey koobkoodii ugu horreeyay Premier League-aha 30 sano kadib. Klopp ayaa noqday macalinka ugu guulaha badan taariikhda Liverpool. Klopp ayaa la rajeynaya sanadkan inay tahay sanadkiisii ugu dambeeyey uu maamulo naadiga Liverpool. Macalinka reer Germany ee Jurgen Klopp ayaa mar kale ku guuleystay koobkiisii ugu horreeyay ee FA Cup, isagoo kula guuleystay naadigiisa Liverpool 2022. Sidoo kale macalin Klopp ayay u suurta gashay in 2019-kii uu Liverpool kula guuleysto UEFA Super Cup,